Ciidamada booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo Police Militaro, loona garan og yahay xasilintu, waxay si joogto ah u sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Ciidamadan gaarka ah ee xasilintu waa kuwa keliya ayaa la odhan karaa ee deegaano Soomaaliyeed howlgalla ka sameeya, la shaqaynta shacabkana 100% haysta, maadaama shacabku yihiin lafdhabarta ciidamadani.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Warsame. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay ciidanka xasilinta degmada Laascaanood ka haya hawsha adag. Haddaanu nahay shacabka ama dadka ku nool degmada Laascaanood, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Had iyo jeerna waxaan la garab taagannahay wixii aan kaaraankayaga iyo shaqadooda inaan ku taageerno. Waanu ku faraxsannahay. Har iyo habeen waan la shaqaynaynaa, waana ku taageeranaa. Dhammaan shacabkan waxaan leeyahay ciidanka lala shaqeeyo, hana lagu garab istaago shaqooyinka adag ay hayaan har iyo habeen. Waan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waa rag howlkara, waa rag dadkooda iyo deegaankooda aad ugu shaqaynaya. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay, baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin, aynu midaysnaanno, aynu qaran ahaanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Sidaa naga tahay waxaanu xaqiijinay 25-kii Agost markii aanu rajiimkii jabinay, shacabkii aanu ehelka ahayn in wax loo geysto oo aanu collowno waa ka joogsannay. Soomaaliya mana markhaati ka ahayd. Arrimaha aan xusayo uma xusayo hiirtaanyo iyo nac igu jira, laakiin waxaan doonayaa halkan oo ay maanta ku dhan yihiin madaxdii Soomaaliyeed oo heer walba ah, dhaqankii Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi, beeshii caalamka oo meel kasta isaga timi, inaan xusuusiyo in dadkayga dhibaato loo geystay, si ay u dareemaan in dhibaatadoodii la hadal hayo, si ay u dareemaan in dhibkii loo geystay la hadal hayo. Sidaa waxaan u leeyahay, in ka badan 300,000 oo qof baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Markii dagaalkii dhammaaday, dadku waxay u baahdeen dibudejin bay u baahdeen, burburkii dibadhis buu u baahday. Waxaa xusid mudan beesha caalamka qaybaheeda kala duwan wax haba yaraatee doora kamay geysan dibudejintii iyo dibudhiskii dadkaa dhibaatada loo geystay. Waana arrin kale oo uguba oo ku cusub dowrka beesha caalamku ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan xusuusinayaa beesha caalamka oo ay ugu horrayso SRSG-ga Catriona Laing in dowrkeedii uu maqan yahay, dadkaasina ay sugayaan. Waxaan kaloo xusuusinayaa bulshada Soomaaliyeed in dhibaatadii halkaa ka dhacday la taageero, lagu taageero in deegaanadaasi ay nabadgelya buuxda helaan oo nabadda la adkeeyo, laga shaqeeyo sidii nabadgelya waarta loo heli lahaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo shacabkeedu taageeradii lama ilaawaankahaa ay ka geysteen sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa dhibaatadii lagu hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaheeda iyo xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkaaba waad ku mahadsan tihiin dowrkii aad ka geysateen soo afjaridii dhibaatada dadka haysatay. Dastuurka haddeerta laysku hayo ee la leeyahay ha laga tashado, waa la qabaa anigu ummaddii Soomaaliyeed hadashay ee tidhi taladiisa ha loo dhammaado, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal waxaan ku bogaadinayaa in markii ugu horraysay shalayta oo bishu ay ahayd 24-kii bishan aynu ku jirno ee January ay aqoonsadeen xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shacabka ku dhaqan Gobollada SSC Khaatumo iyo maamulkii ay samaysteen. Waxaan leeyahay labada aqalba waad mahadsantihiin, waan idinku bogaadinayaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya waan kaga baxayaa: Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi. Shacabka SSC Khaatumo waxaa lagu yaqaanay, haddana ay u taagan yihiin, ilaalinta iyo dhowrista midnimada qaranka Soomaaliyeed, oo ahayd wixii loo dhibaateeyey ee loo dilay ee loo barakiciyey. Welina waa u taagannahay. Waxaan se xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba, war baddeenna iyo barrigeenna yaan la kala jeclaan. Qofkii hadlaaba wuxuu soo hadal qaadayaa baddii baa la qaatay. War badda la qaatay waxaa la mid ah dalkan la kala jarayo ee lagu heshiiyey in la kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay, baddeenna ayaan la qaadan, berrigeenna ayaan la kala jarin, aynu midaysnaanno, aynu qaran ahaanno, aynu meel uga soo wada jeedno. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo, annagay ahayd inaan sheegano. War hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo. Adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo ka mid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkayn. Etoobiya 600 sano taariikhaa naga dhexayso. 600 sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad. Dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikhaa naga dhexayso. 600 sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600 sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysanay. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer ay nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo, annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay, war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo ka mid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkayn. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay, dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sida aan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Haddaa idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa, ka imaada. Kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga hela. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 100, 180 degree ay nasiib darro saaxiibadan iswada isleexiyeen, kasoo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya intaba, ee xafladan iyo weyneyntan nagala soo qayb galay. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliduna intaasay isu tahay. Dowlado iyo xuduudo iyo calamo iyo xataa hana dhex yaallaano, laakiin weli Soomaaliyaan nahay, ma kala maqnaanayno. Magacyadan doonada Haddii oo nin Soomaaliya oo Maraykana iyo mid Ingiriisa iyo mid Swedisha oo dalka imaado uu joogo, mid Kenyatia iyo mid Jabuuti iyo mid Etoobiyana inuu yimaado maxaa diidaya? Marka taasi howl oo hadda oo muxuu ahaay dhib gaara nagu haysa ma laha, laakiin siyaasadda dowladda Etoobiya ay qaadatay ay ku taagan tahay waa diidannahay, waana sheegnay. Waxaan u diidannahayna waa sheegnay. Hadda banooniga marka garoonka dowladda Etoobiya u dhex yaallaa, ayadaa siday uga jawaabaysaan rabnaa inaan sugno.